Kulanti wanaagsan daawadayaal. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni caawa keliya waxaan ku tilmaami karnaa laba libaax oo labaduba leyr jiifa. Guryahooda iyo sidoo kale meelihii ay deganaayeen waxay qarka u saaran yihiin inay ka kala dhuuntaan oo ay yidhaahdaan Deni iyo Madoobe maba joogaan, sida ay jaam u yihiin darteed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga horeeya. Magacooda iyo muuqoodu caawa magaalada Muqdisho, si gaara xerada Xalane, waxa uu ka yahay dhayman iyo lul. Mucaaradkii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhigoodu ahaa iyaguna yar iyo weyn waxay ku jiraan fayl, waxayna leeyihiin waxaan rabnaa Deni iyo Axmed Madoobe inaan la soo kulanno. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu horeeya, orod ayuu ku galay halka ay degan yihiin, kulamo ayuuna la qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asiguna orod ayuu ugu tegay, kulan ayuu la soo qaatay. Mucaaradkii kale iyaguna dhammaantood saf ayay ku jiraan oo xerada Xalane inay gudaha u galaan oo Deni iyo Madoobe ay la kulmaan ayay doonayaan. Caawo horay ayaan idinkugu sheegay Deni iyo Madoobe waxay Muqdisho ka samaynayaan inaysan ahayn wax caadiya oo lamida ama lamida siyaasiyiintii kale ee soo geli jiray gudaha magaalada Muqdisho. Maxay mucaaradka Soomaaliya kala hadlayaan Deni iyo Madoobe? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala soo hadlay? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo asiguna u tegey muxuu kala soo hadlay? Deni iyo Madoobe caawa waa iskugu shuban tahay. Xog dhammaystira ayaa rabaa inaan kula wadaago oo aan iminka ka helayno guryaha ay ka degan yihiin ama halka ay ka degan yihiin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho labada nin ee Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Fursaddan qaaliga ah ay helayaan ee mucaaradkii oo dhanba ay safka ugu jiraan maxay kaga duwan yihiin Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen oo iyaga keliya saf loogu gelaya, macal madaxweynihii qaranka la leeyahay kulan xasaasiya ayuu la soo qaatay labada nin, arrimo xasaasiya ayuuna kala soo hadlay. Maxaa arrintan ku dhex jira? Waxaan rabaa inaan kaaga dhaco xog xasaasiya oo arrintaasi ku gadaaman. Soo dhawaada. Deni Qurux iyo sidoo kale Axmed Cadde caawa iskugu shuban tahay, meel fiican ayay u maraysaa, xaaladdu kama qasno. Waxaan ku tilmaami karnaa haddii aysan bahashi isaga dhelin dib laba libaax oo leyr jiifo, waxaan ahaynan ku tilmaanno garan mayno. Laakiin soo dhawaada mar kale, aragtidiinana inala wadaaga. Aan ku bilowno. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku sugan gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho caawo waxa ay wajahayaan jaam midkii ugu weynaa. Waxaan jaam laguma tilmaami karo. Xogo aan helnay ayaa warinaya in labada nin ee Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee guryahooda caawa meelay kala istaagaan ay la-yihiin. Labada ninna waxaa si joogto ah gurigooda ugu sii qulqulaya raggii mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho, haddii ay noqon lahaayeen xildhibaano, haddii ay noqon lahaayeen odayaal waaweyn, haddii ay noqon lahaayeen xitaa ra-iisul wasaareyaal dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, oo asigu doonaya in halkaasi uu kula kulmo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Waxaana xogta aan helna dabcan ay warinaysaa in ay kulamaha uu la qaatay Maxamed Xuseen Rooble Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay ahaayeen marka ugu horeysa salaan sharafeed uu ugu tagay, si lamidana oo uu kala hadlay arrimaha la xiriira siyaasadda Soomaaliya, sidii loo wajihi lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu samayn lahaa ama laga yeeli lahaa, maadaama uu talada dalka uu maroorsaday sida ay mucaaradka Soomaaliya aaminsan yihiin. Sidoo kalena mucaaradkii ay doonayaan hadda inay madaxweynaha kursiga ka tuuraan. Ilaa iyo iminka madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ayaa gaaray gudaha xerada Xalane. Waxau la kulan la qaatay Axmed Madoobe iyo Deni. Labada nin waxau kala hadlay arrimaha siyaasadda si guud, iyo sidoo kale waxa uu ka codsaday, sida aan idiin soo tebinayba, in shirka lagu qabto xerada Xalane laga soo raro ee la keeno gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh dadaal iyo waqtiba arrintaasi ayuu isugu geynaya, waxa uuna doonaya arrintaasi inuu si dhaqsiya usoo gebagabeeyo oo meel mar ka dhigo. Laakiin lama ogo sida ay ku aqbali doonaan Deni iyo Madoobe oo labaduba dabcan si weyn arrintaasi uga dagaalamaya, welibana la leeyahay ma aaminsana inay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya gudaha u galaan, oo waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuba ay shirqool siyaasadeed u dhigayaan. Marka la eego shirqool waa u dhigi karaan oo waa la aaminsan yahay, sababtoo Axmed Madoobe iyo Deni labadaba maadaama ay dagaal badan la galeen Villa Soomaaliya iskuma aamin qabaan, sidoo kalena marnaba Villa Soomaaliya inay aaminaan ma doonayaan.
Dabcan markii la eego Madaxweyne Xasan Sheekh, xogta aan helna waxay warinaysaa inuusan ha iyo maya labadaba uusan kala soo kulmin labada nin oo iska soo laabtay oo madaxtooyada kusoo laabtay. Maxamed Xuseen Rooble ayaa u tegey, asiguna waxuu kala hadlay arrimaha siyaasadda dalka, si gaara sidii loo wajihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalkii lala yeelan lahaa iyo guud ahaan sidii loo soo gebagabay lahaa ama loosoo afmeeri lahaa qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso muddo kororsi iyo sidoo kale waxyaaba la xiriira si guud ahaaneed. Marka ilaa iyo iminka guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yihiin kooxdan ama labada nin, jam ayaa lagu tilmaamaya inuu caawaya oo aad ayaa loo buux dhaafiyey, sida aan dabcan xogta ku helayno. Marka la eego jam ayaa laga dhigay marka lagu leeyahay waxa weeyaan ama it means waxa weeyaan guriga labada nin aad ayaa loo danaynayaa, micnaha in kulan la qaato. Mucaaradkii Soomaaliya iyaguna xerada Xalane ayay gudaha u galeen oo waxay leeyihiin anaguna kulan ayaan la qaadanayna. Marka laga soo tago Shariif Sheekh Axmed oo asigu isu haysta madaxweyne hore, sidoo kalena weliba ah oo asigu meeqaam ahaan hoos u dhacaya marka uu u tagayo hogaamiyaasha maamul goboleedyada inuu gurigooda ugu tago, waxaa ka wanaagsan in gurigiisa ay asiga ugu yimaadeen. Meeqaam ahaan sidaa ayaa wanaagsan. Marka waxaa leeyahay labada nin inuu u tago waxuu ka doorbiday inay iyagu u imaadaan. Marka sidaasi loo eego, waxaana siyaasadda dalka aad iyo xilligan ugu muuqataa mid karkaraysa oo dhinacyadu ay si weyn u loolamayaan. Haddaba Deni iyo Axmed Madoobe marka caawo markaan ku leeyahay waa libaax leer jiifa ama laba libaax, sidaasi ayaan kaga jeedaa, wax kale ha u fahmin, maadaama ay labadii nin fayl loogu jiro, sidoo kale si weyn dadkii u danaynayaan inay la kulmaan, kulamadooda aada loo danaynayo. That means waxay ka dhigan tahay markaa in labada ninba ay yihiin laba nin oo caawo dhayman iyo luul ka ah gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xubnaha safiirada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ayaa waxaa lasoo warinayaa iyaguna inay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan in labada nin ay la kulmaan, sidoo kalena ay ka dhaadhacsiiyaan sidii ay loo heshii lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo asigana markaasi markii la eego si weyn loo eegayo, maadaama heshiis laga rabo labada dhinac inuu dhex maro. Axmed Madoobe iyo Deni keliya Xasan Sheekh oo gogol u fidiya magaalada Muqdisho kuma aysan imaanin, laakiin xogtu waxay intaasi ku daraysaa in xubnaha safiirada beesha caalamka ay ku qasbeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena hadda ay xerada Xalane dhex degan yihiin. Waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga. Ka mid noqo saaxiibada inugu xiran. Waxaan qirayaa inaad tahay saaxiib aad u wanaagsan. Haddii aad halkan soo gaartay, subscribe dhaho channelka, waa inta keliya ee kaa hartay. Ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Madaxa UNPO, marti sharafta kale, khubarada ee wasaaradda kalluumaysiga iyo shaqaalaheeda, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, guddoomiyaha degmada Boosaaso Doctor Cabdiraxmaan, madaxda UNIDO Najiib iyo Xasan, Doctoraysa Khadiija, miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa ambaasadorka dowladda Talyaaniga iyo diblomaasiyiinta la socota. Ambasador Pier Mario waa markii labaad uu yimaado Puntland iyo Garowe. Waxaa kaloo nasi wanaaga ee imaatinkiisan hadda inuu ku daaraa daahfurka mashruucan kalluumaysiga Boosaaso oo ah mashruuc muhiim ah iyo mashruucii diiwaangelinta ay hogaaminaysay Doctoresa Khadiija tijaabadiisii oo caawa halkan lagu gabagabaynayo, ahna mashruuc runtii guulaystay. Khadiijana waxay role model u noqonaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. Intii aan bartay oo hadda aan xafiiska joogay Khadiijo, waxaan ku bartay karti, dadaal iyo usoo dhabar adeyg laftigeeda wax badan oo caqabaad ah. 11 sana malaya inay Puntland ay ka shaqaynaysay. Raggaa laga yaabaa markay shaqo badan qabtaan oo dadaalaan oo dad badan maalinba xafiisyada ay yimaadaan, shaqadii ay 11-ka sano waday waxaa laga yaabaa inay la shaqaysay ilaa shan lix wasiir.
Waxaan u malaynayaa kartideeda iyo dadaalkeeda taasaa muujinaysa. Mashruucan anagaraafka ama diiwaangelinta ee xaafadda Halgan, caasimadda dowladda Puntland, laga taabageliyey, runtii wuxuu tusaale u yahay in ay Puntland la jaan qaadi karto nidaamka caalamiga ah ee anagaraafka iyo adreyska guryaha iyo diiwaangelinta, oo maanta dunidii ay marayso shan dal adoo ka gudbaya markaad tegayso meel address number iyo street number intaad gashato inaad meeshaad u socotay tagtid. Foglio famiglia waynu lahayn markaynu dowladihii hore lahayn. Waxaan intii dambe ee dee dadkii dowladda Soomaaliya ka soo shaqeeyaan ahayd nin yarmay. Foglio famigliadu xilligii Talyaaniga laga dhaxlay, muddadii hore o dhanna way inoo shaqaynaysay, laakiin markii dambe nidaam kaleynu u guurnay. Waxay tilmaami kartaa mashruuca kani inay Garowe noqon karto magaalo metropolitana casri ah. Waxay kale oo abuureysaa in dowladda hoose iyo maamulka degmadu, qof kastoo degmadiisa ku nool, meeshuu degan yahay, historygiisa, guri kasta cidda ku nool, ayna kalifto qofkan hadduu magaaladan ka guuro oo ama magaalada gudaheeda intuu guri ka guuro guri kale u guuro, in registrationka loo wareejiyo oo xitaa laanta xaafaddu ay og tahay inta qofka ku nool, markaa loo qorsheyn karo caafimaadkii, biyihii, infrastructurekii, ammaankii, wax walba. Dowlad ahaanna waana soo dhaweynaynaa insha Allahu qorshayaashiisa dambe iyo wejigiisa dambena insha Allahu tacaala meel fiican baan dhigi doonaa. Dowladda Talyaaniga iyo corporationka iyo UNOPS waa uga mahad celinaa runtii. Dowladda Talyaanigu waa dowlad saaxiiba, waa dowlad taariikh weyn ku leh Soomaaliya, waa dowladda ugu raadka badan ee Puntland infrastructure yaalla iyo horumarka yaalla intaba. Waddada Boosaaso Garowe, dekadda Boosaaso, airportka Boosaaso, korontada Boosaaso, korontada Qardho, biyaha Boosaaso oo gabagaba maraya oo hadda Abril la furi doono, TV-ga Puntland iyo mashaariic badan oo kale. Dowladda Talyaaniga iyo ambassadorka iyo corporationka waxaan ku wada hadalnay in intaas ay dhasho in fingerprinter xoog leh dowladda Talyaanigu ay Puntland ku yeelato oo mashaariicdan horumar ay u noqdaan, oo weliba sectorka hadda caawa aynu daha furayna kalluumaysiga 1670 kilomitir ay leedahay. Soomaaliya oo dhanna kalluunkeeda marketka u weyn Italy buu ahaa. Laba shay aynu leenahay, muuska iyo kalluunku meel kale ma tegi jirin. Investmentka ugu badan ee Talyaaniga ee Soomaaliya markii dambe yaalayna wuxuu ahaa kalluumaysigu ahaa. Muuskii beeraha waa ku jireen, lakiin markii dambe market ahaan bay naga qaadan jireen. Waxaan malaynayaa laba saddex family oo Talyaaniya beerihii kaloo dhan waa laga gatay baa beero usii harsanaayeen, laakiin kalluunkeenoo dhan wuxuu tegi jiray Italy, haragguna wuxuu tegi jiray Italy. Marka dalka ugu badan xitaa ganacsigeennu uu isdhexgalka lahaa. Haddana waa safaaradda keliya Yurub ee Soomaaliya si fuula uga shaqaysa. Taa macnaheed waxay tilmaamaysaa waxaa ka dhexeeya Talyaaniga iyo Soomaalidu inay yihiin wax aada u weyn. Mashruucan UNIDO iyo wasaaradda kalluumaysiga waxaan ka rabnaa inuu albaab u furo maalgashi xoog leh. Corporationkiina waa joogaa Valerie Inuu base u noqdo in maalgashi badan ama deeq badan oo kale corporationka iyo safaaradda iyo annagoo iskaashanayna. Pierre Mariana saaxiib gaaraan nahay, xidhiidh gaaroo weyn baa naga dhexeeya. Marka inaan ka wada shaqo galno mashruucaasi inuu lagu dul dhiso sida Barwaaqo ay hadda kaliftay, siduu wasiirku sheegayay, 1 million baa wuxuu dhalay phase-ka hore ahaa Biyoole. Biyoole buu dhalay, Biyoolena Barwaaquu dhalay, Barwaaqana hadda 19 milyan oo kale in lagu dul shubay dhashay. Marka mashruuc si wanaagsan loo maamulay wuxuu dhali karaa mashaariic badan oo kale inay meelo badan ka soo aado. Annana waxaan ballan qaadaynaa UNIDO inay mashaariicdaasoo dhani maraan, lakin waxaan rabnaa mashruuca in loo design gareeyo marketkii, quality controlkii waxaa ugu badanee dadkeena haystaa, iyo freezingkii, qaboojiyihii inuu dhalo. Intaas inta ugu koobana lagu qaban karo si kalluunkeenni loo dhoofin karo. Waayo ognahay kalluunka, waxaan umaya percentka kalluunka ugu badani Puntland wuxuu aadayay Yaman. Yaman waa ogtihiin, hadda duruufaha hadda 2-3 bilood ugu dambeeyay ka jiray. Hadda wuxuu aadaa Imaaraat iyo Ethiopia iyo Cumaan iyo meelo yaroo kaloo kooban, Iran. Laakiin waxa oo dhan marka la isku daro waa 27%. Dowladda Puntland waxaa ka go-an in la hormariyo resourceka ay haysato, oo welibana aan deeq kaliya lagu horumarine, investment lagu hormariyo. Waxaan safiirka ka wada hadalnay in sectorada kalluumaysigu u horeeyo, feather beska waa tuu safiirku tilmaamayey, Xasanna waa tilmaamay organisation ahaan waxa ay tahay. Waxaan rajayn doonaa innagoo iskaashanayna inaynu maalgashi ku soo kabno Puntland. Siyaasadda cusub ee dowladda Puntland waxa weeye, dunida aidka waa yaraaday, laakiin resource baynu ka buuxnaa, ammaanna waa haysanaa, dowladnimadeennuna wanaagsan tahay. Infrastructure hadda shaqo xoog la ka socota, waayo haddii infrastructure-ka iyo governance-ga iyo aqoonta la hormariyo, dalkaasi wuxuu tegi karaa inuu noqdo developing country. Markii hore la dahay, ma rabo inaan badiyo. Waxaan rajayn doonaa wasaaradda iyo UNIDana inay wada fadhiistaan oo mashruuca aad ammaan ahaan naga xambaartaan mashruucan inuu dhalo sida Barwaaqo iyo mashruuc bilow noqda, laakiin noqda mashruucii horumarin lahaa oo mashruuc barakaysana. Khabiir Xasanna waa nasiib baad u hesheen inuu joogo. Najiib laftigiisa iyo Xasanna waxaan leenahay halkan waa guryihiiniye, marti kuma tihin insha Allahu tacala. Wala si dhow baa laydila shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Puntland waa meel mar walba jecel siyaasad ahaan cid kasta oo wax ku soo kordhinaysa inay aada u soo dhaweyso oo la shaqayso. Waxaan leenahay.